Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga meel kasta adduunka aad ka joogto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. 400,000 aa gaarnay, waxaan rajaynaynaa ka badan inaa gaarno. Waa tahay barnaamijkii aa noogu barateen. Asxaab badan ay soo dhaheen barnaamijkaaneyta waaba ku haysanaa hore lee noogu wata. Maanta yaa marti nooga ah? Maanta waxaa marti nooga ah Xafsa Zo.
Asalaamu calaykum asxaabta Amiira, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Maxaa la dhihi jiray?
Xafsa, asxaabtay horta maxaa leedahay? Barnaamijkan hadda waa markii kugu horeysa barnaamijkan aan isla qaban.
Sax. Waan ku faraxsanahay maanta in su-aal ii weydiiro.
Waa naxsanahay ma ahay, waaba ku faraxsan tahay miya? Okay, Xafsa, waxaa rabnaa su-aalooyin inaan ku weydiino insha Allah. Waxaa rajeynaa su-aalooyinkaasiti inay maaragta kugu adkaanin oo si fudud aa u jawaabdid, Xafsa.
Insha Allah, waa isku dayaa.
Insha Allah. Xafsa, waxaa rabnaa inaad noo sheegtid markii hore magacaago saddexan, yani dadka isbar inta ku kasaysaa ku kasayso, laakiin hadda inta ku kasaynin inaa isbar.
Okay, magacayga waa Xafsa Xuseen Xasan H Cube.
La ilaaha illa Allah. Okay Xafsa, su-aasha kale waxaa waaye, Xafsa, adiga meeqa sano jiraad tahay?
Oh.
Su-aashaas ina noogu waa laga dhacaa.
Ka dhaca.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, xaggee ku dhalatay?
Ani waxaa ku dhashay Kenya.
Kenya ku dhalatay, gaar ahaan?
No.
No miya?
Gaar ahaan no.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, qorshaha aad Malaysia u timaaday maxay tahay?
Ani Malaysia waxaa u imaaday dalxiisa u imaaday. Teeda kale waxaa u imaaday Turkiga iyo Malaysia midkii fiican oo deegaan ku fiican inaad
Inaad kala ogaatid, yani aad kala fiirisid deegaan ahaan.
Kadibna midda i qancisa aad dego.
Okay, yani deegaan ahaan aa u degtid. Okay, waxaa rabaa su-aasha kale aan ku weydiinayo, Malaysia ama Kenya nolol ahaan intee jeclaan lahayd inaad ku ceshtid?
Wallaahi ani waxaa jeclaan lahaa Malaysia inaa ku noolaado, aa ku ceesha jeclaan lahaa Kenya meel fiican waaye, laakiin Africa waaye no saas dhan sidii hadda wadanka uu horumarsan yahay uma Haa.
Kenya? Ma u horumarsana. Sax.
Waxaa rabtid ma ka heli kartid.
Okay Xafsa, waxaa kaloo su-aasha kale waxaa waaye, social mediaha waqti ma ku qaadataa mise waa ku ganacsataa? Yani social media waqti ma ku qaadataa, just baashaa ma iskaga soo gashaa, mise yani qof aa ku ganacsadaa tahay?
Maya, ani social media ganacsigu ma jirin. Social media waxaa soo gala markaa dareemo cidlo, markaa boring dareemo soo galaa, waqtigaa ku qaataa. Beecsharo ma.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, nin maxaa ku guursan lahayd ama aa ku qaadan lahayd inuu ahaado? Yani nin maxaa ku guursan lahayd ama aa ku qaadan lahayd inuu ahaado, yani qofkaasi ti yani maya, dooqaaga Ninkaasi saas saas makuu yahay, yani waa ku qaadan lahaa, yani waa qaadan lahaay, yani dooqeygu waaye kaas, qaabkaas waxaas.
Dabeecad ahaan mise suu yaalo? Suu u yaalo le ka hadleynaa ma dabeecadii waxaas ma galeena.
Of course, yani dabeecad waa lagu qaataa qofka, maaho qof dabeecad la-aan u qaadane.
Maya, okay, hay walahi taas.
Su-aasha halka kugu soo celiyo waxaa waaye, nin maxaa ku guursan lahayd inuu ahaado? Okay, maxaa ku guursan lahayd inuu ahaado?
Wallaahi hadda ma dhihi karin nin saasi saasaa rabaa, laakiin nafsi like Haa, maskaxdeeda waxaa isleeyahay qofkan hadduu adigu kuu fiican yahay uu like markaas ka dareemo is dhihi karo, okay, qofkan waa guursan kartaa, waa guursan lahaa, laakiin hadda ma kasii fikirin oo waxaana ku qaadan lahaa qof waxaan.
Dooqaada wuxuu yahay, haa. Sax, beenta ma yani qofka markaa arkay sidoo kale oo inuu maaragtay qofkan oo yahay qofkii maaragtay aa rabtay oo kale, markaasaa qiimeyn kartaa.
qofka Isdhexgashiin aa hadashiin markaas, haa, waa qiimeyn karaa.
Laakiin hadda wax niyadda kaaga jiro qofkaasaa raadinayo camal ma aha.
wax niyadda iga jiro malaha. Maya.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, maxaa ku faa'iid yani caannimada maxaa ka faa'iiday?
Wallaahi caanimada faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iido waxaa ka faa'iidee dhanka oo like modelingka camal. Ani hadda waxaa jeclahay, maxaa la dhihi jiray, careergeyga waxaa waaya inaan model noqdo in the future, insha Allah.
Oh, insha
So marka dhankaas markii la dhaha waa ka faa'iidee.
Okay, waayahay. Su-aasha kale waxaa waaye, Malaysia kadib dalkee qorsheynaysaa inaad safirtid?
Ani hadda Malaysia waxaa qorsheynayaa saddex wadan.
Malaysia kadib yani inaa saddex wadan aadaa qorsheynaysaa?
Ha, like wadamada oo Malaysia dariska la ah laba camal iyo Dubai.
Iyo Dubai.
Inaan soo fiiriyo.
Oh, okay, Dubai inaa aadiyaa umaleynaya.
Ma aadin, ma aadin.
Hadda kadib
Hadda kadib baa qorsheynaya inaan
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, dadku waxay isdhahaan mar kasta Xafso maasha Allah way safreysaa, meel kastay aadeysaa, qof ganacsatana ma ahan, yani qarashkaasi intoo kasoo galaa ma ahan oo shaqeyso, yani manoo sheegi kartaa?
Okay, ani Nairobi markaan joogay waa shaqeynayay, online-ka ka shaqeynayay.
Sax, yani dadka ma oga, TikTok meelahaasay ka arkayaan, laakiin shaqada maybe oo ku qarsan.
Okay, ani waa shaqeeyaa, shaqo caadi oo shaqo waa shaqeeyaa, online waa ka shaqeeyaa, modelna waa ahay, taasna waxaa ku qaataa.
Oh, okay, yani kaasaa ku shaqeysaa?
Ha.
Model ahaan iyo shaqo oo online aa ka shaqeysid.
Online ka shaqeeyaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo. Waxaa noo sheegtaa, su-aasha kale waxaa waaye, Malaysia ilaa intee jeceshahay inaad joogtid ama ku noolaatid?
Wallahi Malaysia hadda haddii la dhihi lahaa Xafsa iska joog, waa iska joogi lahaa, laakiin hadday ii suurta gashay waxaa rajeynayaa inaan joogo Malaysia. Waa ka helay wallahi, ani wadan qabow ma jecli.
Maasha Allah. Waxaa noo sheegtaa wadamada aa aadiyo dhan, yani wadanka aa isleedahay wadankaas oh my God, the best waa wadankee waaye?
So far Malaysia. Wallahi Malaysia waa u bogay. Hadda wax yaraa joogaa ee 2 maalin, adi 5 maalin camal meelahaas way gaaraysaa. Already way qancisay meeshaan. Waan ka helay aad iyo aad.
Maasha Allah. Okay Xafso, su-aasha kale waxaa waaye, markaa aadiyo kale wadamo dad waxaa aragta oo social media ka arki jirtay, dad oo hadda waxaa aragta oo real life aad social media ka arki jirtay, dadkaasayta maxaa is leedahay real life iyo social media different ka yihiin, waa isku mid ma ahaan? Markii social media laga arkaayo filter nafta iskaga qaadayo, markii oo real life lagu arkaayana different waay. Maxaa adi ahaan is leedahay markaa dadka aragtay in social media ka arki jirtay, markaa real life aa ku aragtay?
Dadka hadda inta joogaa.
Yeah.
Okay, wallahi
dadka Malaysia, dadka kale, wadamada kale oo aad tagtay social media ka arki jirtay, yani isku soo koob dadkaasaytay iyo dadkan maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, Nairobi markii la dhahaa, Nairobi dadka jooga qaar waa catfish, qaar quruxda Ilaah u dhaliyay haystaan, laakiin dadka Malaysia Thank you, wallahi mahadsani.
Sida adi camal. Maasha Allah.
Laakiin dadka hadda Malaysia jooga filterka asaa u baahan ba ayaga.
Ilaaha ila Allah.
Filterka idinka waa idin baahan yahay. Wallahi bilaa asaa idin baahan, idinka filter uma baahnin.
Idinka asaan u baahan yahay. Okay Xafso, su-aalaheena intaasoo ku eg yahay. Ugu dambeyn asxaabteed maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanaya Amiiro channelkeeda maanta inaa like maalinkii ugu horeysa ma ahan, laakiin mar walba inaa kasoo maqlo waa jeclaan lahaa. Su-aalaha i weydii sida aga jawaab sida ii weydiisay, maasha Allah.
Okay, adigana waxaa ku leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay maadaama barnaamijka waqtigaaga qaaliga ay siisay oo barnaamijkan igala qayb qaadatay. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Waxaan ku leeyahay marka labaad welcome.
Oh, thank you.
Asxaabta, sidoo kale idinkana aad iyo aad umahadsantihiin intaan aad soo gaarteen barnaamijka. Video haddaa ka heshay like saar. Tan kale, Xafso waxay leedahay YouTube. Waxaan rajeynaya YouTube-ka intay laabanin iyadana inay gaarto 100-ka, inay xirto insha Allah. YouTube-keedana subscribe u dhahaa from Amira, inaad comment ku qortin insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay. Next time in video qurux badan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.